Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa National TV. Kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xog ku saabsan gabar magaalada Hargeysa maanta guurkeeda loo socday, balse ay geeri u beddeshay. Dhacdadan oo gilgishay quluubta dadka iyo xanuunka ay u geeriyootay ayaan warbixin idinkaga hayaa. Maamulka gobolka Banaadir oo gaaray go'aan uga sii darayo xiisadda kala dhexayso ra'iisul wasaare Rooble. Guddoomiye Caliyare oo qabtay shir jaraa'id ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir cid aan ahayn hadda kadib lagala tacaamuli doonin amniga caasimadda. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan siyaasiga Axmed Fiqi oo afar qodob ka soo saaray xaaladda Galmudug, kadibna weerar ku qaaday madaxweynaha maamulkaasi Axmed Qoorqoor. Wararkaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamij wareedkeenna. Waa maalin Sabti ah, 15-ka Januari sannadka 2022-ka. Fadlan daawade, aan ka qayb qaadanoo dhismaha dalkeenna, annagoo ka fogaanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Haddaad aragtidaada qaybta hoose ee komentiga noogu reebto, waan kaaga mahadcelinayaa. U diyaar garoowa faahfaahinta qodobadaasi qadar yar oo nasiino ah kadib.
Warar noocee ah ayaad doonaysaa? Ma wararkii ugu dambeeyay? Ma dhacdooyinka kaa yaabiya? Mise kuwa ku dhiirigeliya? Ma doonaysaa inaad ogaato waxyaabaha cusub ee socda? Hadday jawaabtaadu haa tahay, National TV ka dhiga wehelkaaga. Booqo baraheena bulshada adiga oo raadinaya National TV, subscribe saar YouTube-keena, kadibna riix gambaleelka. National TV waa wehelkaaga.
Mar kale kulan wacan. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeenna aad ku daawateen, gabar maanta la filayey inuu meherkeeda ka dhaco magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxaa ku timid geeri deg deg ah kadib xanuun ku soo booday. Bulshada Soomaaliyeed waxaa maanta quluubtooda aad u gilgilay war naxdin leh oo ku saabsan gabar arooskeeda la filayey inuu dhaco maanta oo geeri lama filaana ku timid. Dadka isticmaala baraha bulshada ayaa tan iyo saakay si weyn u hadalhaya dhacdadan, waxaana farxaddii arooska mar qura beddeshay tacsida. Maalmihii la soo dhaafay waxaa socday qabanqaabada guurka Faadumo Ismaaciil iyo Khaalid Maxamed Maxamuud oo la filayey inuu meherkooda maanta ka dhaco magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, sida uu baraha bulshada ku soo qoray Saciid Maxamuud Gahayr oo sheegay inuu ka mid yahay dadka lagu martiqaaday arooska. Ma jirin xanuun weyn, kuma ay dhiman shil, waa ay nabad iyo caafimaad qabtay. Shalay ayaa lagu soo booday, waxaana la filayey inay ka soorayso. Saakay waxaa guurkeeda beddelay geeri, ayaa ka mid ahaa qoraalladiisa. Sida ay inoo xaqiijiyeen xubno ka tirsan qoyska gabadhan, Faadumo Cusmaan ayaa u geeriyootay xanuunka dhiikarka oo ku soo booday. Dadka baraha bulshada dhacdadan ku faafiyey waxaa ka mid ah qof lagu magacaabo Axmed Karaama oo sheegay in ay muddo 15 sano ah diris ahaayeen gabadha geeriyootay. Waxa uu sheegay in saakay uu u labistay si uu uga qayb galo arooska Faadumo iyo Khaalid, balse ay arrintu si kale isku rogtay. Markii ugu dambaysay ee dhacdo noocan u dhow ay dhigaha Soomaalida maqlaan waxay ahayd hal sano ka hor, markii lamaane aroos cusub ahaa ay ka mid noqdeen dadkii ku dhintay qarax ka dhacay hoteelka Afriika ee magaalada Muqdisho 31-kii bishii Januari ee sannadkii 2021-kii. Fahad Cabdiraxmaan iyo Farxiyo Cali Cumar waxay aroos ahaayeen 9 maalmood oo keliya, waxayna ku geeriyoodeen isla goobtii ay ku yagleeleen aqalkooda rajada ku dhehnayd, sida ay xubno ka tirsan qoyskooda noo sheegeen. Hadalhaynta saacadihii ugu dambeeyey ee baraha bulshada waxay ahayd geerida Faadumo Cusmaan oo geeriyootay inta aan la mehrin ka hor. Annaguna waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Weli baahinta wararkeenna ayaan ku guda jirnaa. Si aad ula socoto warar sugan oo xaqiiqa ah, sabscribe saar YouTube-keenna, kadibna furo gambaleelka. Maamulka gobolka Banaadir oo haatan xiisad ay kala dhexayso xukuumadda uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, gaar ahaan wasaaradda amniga, ayaa ku dhawaaqay go'aan kale oo uga sii dari karo xiisadda. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in cid aanan ahayn maamulka gobolka hadda kadib lagala tacaamuli doonin arrimaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan amniga.
Caliyare oo si toos ah weerar ugu qaaday xukuumadda ayaa tilmaamay in inta lagu jiro doorashada uu gobolka Banaadir u madax bannaan yahay taladiisa iyo amnigiisa. Inta doorashada lagu jiro, maamulka gobolka Banaadir wuxuu u madax bannaan yahay taladiisa, siyaasaddiisa iyo amnigiisa. Ma jiro qof kale oo arrintaasi amniga ku saabsan lagala tacaamuli karo nooc kasta oo ay tahay, ayuu yidhi Caliyare. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray: Waxaan ula simanahay wasaaradda amniga sida gobollada kale ee Soomaaliyeed. Haddii aan waraaqaha wasaaradda amniga ka socon karin magaalooyinka Boosaaso, Dhuusamareeb, Jowhar iyo Baydhabo, ma jirto sabab culays gaar ah loo saaro gobolka Banaadir, ayuu hadalkiisa sii raaciyey guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir.
Sidaa ka warqabtaan, doorashadiyaa la galay. Doorashada haddii la galay, dadka inta badan siyaasiyiintu waa kala mashquulayaan, federaalku waa mashquulayaa. Arrintaas daraaddeed waxaan xoojinayaa inta doorashada arrintii tale ee go'aankeennii ahaa in inta doorashada lagu guda jiro gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir oo uu madax bannaan yahay taladiisa, siyaasaddiisa iyo amnigiisa intaba, oo aanay jirin qof kale oo arrintaas amniga ku saabsan lagala tacaamuli karo nuuc kastoo ay tahay. Waxaan ula simannahay wasaaradda amniga sida 8 iyo 17-ka gobol ee Soomaaliyeed oo kale ayaan ula simannahay. Haddii waraaqaha wasaaradda amniga aanay Boosaaso ka socon karin, Dhuusamareeb iyo Baydhabo iyo Boosaaso iyo Jowharna ka socon karin, ma jirta sabab culays gaara loo saaro dadka gobolka Banaadir. Arrintaas marka waxaan rabaa ayadan inaan sii adkayno.
Dhinaca kale, guddoomiye Caliyare ayaa soo dhoweeyey go'aankii ka soo baxay odayaasha dhaqanka ee dib loogu dhigay banaanbixii ay soo abaabuleen mucaaradka, wuxuuna sheegay in ka maamul ahaan ay tahay sababta ay u diideen amniga caasimadda dartiisa. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyada oo muddooyinkii u dambeeyey ay hadallo kulul warbaahinta isku marinayeen madaxda gobolka Banaadir iyo wasaaradda amniga oo horey u shaacisay inay iyadu fasaxday dibadbaxa nabadeed ee haatan dib loo dhigay. Si kastaba, haddii uu sii socdo dagaalkan siyaasadeed, waxa uu saameyn karaa amniga caasimadda iyo wada shaqaynta xukuumadda iyo gobolka oo ku xidhan Villa Soomaaliya. Waa tahay, weli baahinta wararkeenna ayaan ku jirnaa. Wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Macalin Fiqi, oo war ka soo saaray xaaladda Galmudug ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha maamulka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ay haatan isku hayaan arrimaha siyaasadda. Fiqi ayaa shaaca ka qaaday in Galmudug ay wajahayso afar mushkiladood oo waaweyn, sida dagaalka Al-Shabaab, ciidamo laga qaaday Muqdisho, ka qaylsiinta odayaasha dhaqanka iyo boobka doorashada kuraasta golaha shacabka, sida uu hadalka u dhigay. Fiqi oo haatan ku sugan Muqdisho ayaa sidoo kale fariin u diray dadka reer Galmudug, wuxuuna ka dalbaday inay isha ku hayaan tallaabooyinka uu qaadayo madaxweyne Qoorqoor. Galmudug hurdo maalinkii oo dhan ah iyo taleefoon habeenkii oo dhan ah, qosol aan laabta jirin iyo xan aan cidna looga turayn, safar joogto ah iyo ka ganacsiga siyaasadda laguma sii maamuli karo intaasi oo ay weheliyaan ciidamada Gorgor, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi oo khilaaf uu kala dhexeeyo madaxweynaha maamulka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Halkaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa warkii aad ka daawanayseen National TV. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.